Laga yaabaa inteena badan inay maqalay shakhsiyadda lagu magacaabo Dracula ee khiyaaliga. Shakhsiyadda Dracula waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee khiyaaliga wakhtigan la joogo, waana shakhsiyad ku sifaysan dhiig iyo cabnimo iyo dil, waxaana laga qoray sheekooyin iyo aflaam tiro badan oo laga sameeyey shakhsiyaddan. Laakiin marnaba hore ma isu weydiisay daawada in shakhsiyaddan lagu magacaabo Dracula ay tahay shakhsiyad xaqiiqiya oo laga soo dheegtay shakhsiyad hore u jiri jirtay oo dhaba iyo in kale? Muuqaalkeena maanta ayay ku ogaan doonaa midaas. Dhab ahaantii, shakhsiyadda Dracula ee aan ku aragno sheekooyinka iyo filimaanta waxaa laga soo dheegtay shakhsi xaqiiqiya oo lagu magacaabi jiray Falaadkii Saddexaad, kaasoo lagu naanaysi jiray magacan Dracula. Shakhsiganna wuxuu sameeyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu bahalsanaa ee adduunka soo maray. Dadkii ugu horreeyey ee wax ka qora Dracula waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabayay Bram Stoker, isagoo sanadkii 1887-dii qoray sheeko uu magac uga soo dhigay Dracula. Sheekadaas dhexdeedana Dracula wuxuu ka dhigay inuu yahay nin dhiigyacaba, laakiin isla markaasna ninkaa khiyaaliga uu kaga dhex sheekeynaya sheekada dhexdeeda wuxuu ahaa mid ku raaxaysta xanuunka iyo damqashada dadka kale. Shakhsiyaddan uu kaga sheekeynayo sheekadanna, sidayn soo sheegnay, waxaa laga soo dheegtay qof xaqiiqiya, qofkaasoo lahaa isla bahalnimada uu leeyahay midka ku jira sheekadan dhexdeeda. Waxaana lagu magacaabi jiray shakhsigaas laga soo dheegtay sheekadan Falaadkii Saddexaad. Ka hor intaynaan ka sheekayn ninkan lagu magacaabo Falaadkii Saddexaad, aynugu horeyn bal ka sheekayna aabbihii. Aabbihii oo lagu magacaabi jiray Falaadkii Labaad, kaasoo lagu naanaysi jiray Dracul. Kelmadda Dracul waxaa lagu sheegaa macnaheedu inuu yahay luqadda Roomaanka dhexdeeda shaydaan. Macnaha Falaadkii Labaad waxaa lagu naanaysi jiray shaydaan, wiilkiisa Falaadkii Saddexaadna waxaa loogu daray xarafka a, iyadoo looga dhigay Dracula, oo iyadana macnaheedu uu noqonayo wiilkii shaydaanka. Magacyadan oo keliya ayaana ku ogeysiinaya sida ay ahaayeen Falaadkii Saddexaad iyo aabbihii. Qisadooduna waxay ka bilaabanaysaa markii uu xukumi jiray Falaadkii Labaad ama Dracul magaalo lagu magacaabi jiray Wallachia oo ka tirsanayd Roomaanka. Wakhtigaasna dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa ahayd dowladda ugu awoodda badan adduunka. Dhammaan Yurub dhexdeedana waxaa laga maqli jiray furashooyinka Islaamka ee dowladda Cusmaaniyiintu ay waday, wuxuuna la sameeyey isbahaysi qaar kale oo ka mid ahaa boqoradii Yurub. Isbahaysigaas oo ahaa in si wadajira looga soo horjeesto furashooyinkan ay Islaamku wadeen. Laakiin wakhtigaas Dracul waxay haysatay dhibaato weyn oo ahayd inuu lahaa cadow kale oo jaarkiisa ahaa, manuu awood u lahayn inuu difaaco naftiisa iyo meesha uu maamulo, wuuna isu dhiibay Cusmaaniyiintii. Wuxuuna u soo bandhigay suldaankii Cusmaaniyiintu ninkan inuu bixiyo jisyo haddii uu doonayo in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo. Shardiga ay ku xidheen Cusmaaniyiintii arrinkanna wuxuu ahaa si loo ogaado in niyaddiisu ay wanaagsan tahay oo aanu rabin shirqool iyo inuu khiyaameeyo Cusmaaniyiinta. Waxay ku xidheen shardi ahaa inuu raaciyo laba wiil oo uu dhalay Cusmaaniyiinta si loogu soo koriyo halkaas. Wuxuuna diray Dracul labadiisii wiil ee lagu kala magacaabayay Dracula iyo Daro, oo da-dooda lagu sheegay inay u dhexaysay markaas 10 sano ilaa 12 sano. Wuxuuna diray wiilashiisii si uu u muujiyay inaanu sameynayn wax khiyaamaa, sababtoo ah wiilashiisii ayaa la haystaa oo wax loo yeelayaa haddii uu sameeyo khiyaamo. Dracula iyo Darona waxay kusoo barbaareen halkaas. Suldaankii Cusmaaniyiinta ee xilligaasna wuxuu lahaa wiil lagu magacaabi jiray Moxamed Muraad, kaasoo markii dambe uu magaciisu noqday Moxamed Alfaatix. Wiilkii lagu magacaabayay Darana wuxuu soo dhowaaday oo ay saaxiibeen Moxamed Muraad. Intaa kadibna wuu jeclaaday Islaamka, isagoo soo galay diinta Islaamka. Laakiin Dracula isagu wuxuu ahaa maalinba maalinta kasii dambaysa mid sii naca Islaamka iyo Cusmaaniyiinta, isagoo haddana la noolaa oo nolol wanaagsan ku jiray. Maalin maalmaha ka midna waxaa dhacay mu'aamarad weyn, waxaana la dilay odaygii Dracul ee boqorka ka ahaa magaaladii, waxaana dilay dadkii sharafta lahaa ee dabaqada sare ahaa ee ku noolaa magaaladaas. Dracula oo ahaa wiilkii Draculna wuu ka murugooday dilka aabbihii, wuxuuna isu bedelay shakhsi ay ka buuxaan nacayb iyo xiqdi.
Intaa kadibna wuxuu aaday magaaladii uu aabihii ka talin jiray, isagoo la wareegay boqortinimadiisii, wuxuuna ka dhisay halkaas qalcad aad u adag oo uu ku wareejiyey qasrigiisii derbiye adag oo kala dandambeeya. Wixii ugu horeeyey ee Dracula uu qabtayna wuxuu ahaa inuu sameeyey casuumad aad u weyn oo uu sameeyey munaasabadda la wareegidda boqortinimada waddanka, wuxuuna casuumay dhammaan dadkii sharafta badnaa iyo dadkii maalqabeenka ahaa. Haddii aad xasuusataan, markii hore waxaan idiin sheegay in dadkii sharafta lahaa ee magaaladaasi ay dileen aabbihii. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan muxuu casuumay dadkii aabbihii dilay. Dhab ahaantii casuumaddan ugama ujeedin martiqaad, laakiin Dracula wuxuu lahaa hadaf labaad. Waxaa dhacay markii casuumaddii ay dhammeeyeen dadkii, si kadisa Dracula wuxuu ku soo xidhay meeshii ay ku jireen, wuxuuna u sheegay ciidankiisii inay weeraraan dhammaantood. Ciidankiina waxay qaateen hubkoodii, waxayna bilaabeen inay laayaan dadkii dabaqadda sare ahaa ee meesha joogay. Intii badnayd ee dadkanna waxay ku dhinteen halkii, intii hadhayna waxaa lagu qasbay inay dhisaan qasriga boqorka, laakiin iyagiina way dhinteen ugu dambeyn, waxayna u dhinteen daal iyo cunto xumo awgeed. Laakiin intaasun kumuu dhammaan wixii uu sameynayay ninkani, ee waxaa kasii daran ciqaabtii uu ku caanbaxay Dracula oo lagu magacaabayay embalmment. Embalmentku waa nooc ka mid a noocyadii dadka loo dili jiray ee la isticmaali jiray wakhtigaas. Dadka qaarna waxay sheegaan in isagu uu ikhtiraacayba habkan. Qaabkanna waxaa laga gelinayaa qofka ul dheer afka ilaa laga saarayo jihada kale. Waxaana la sheegaa inuu amray Dracula dad gaadhaya 500 oo ahaa dadkii dabaqadda sare ahaa in la wada saaro meeshaas, qaarkood iyagoo nool, qaarkoodna dhimashadooda kadib.
According to legend anyway, he had them impaled, 500 of them.
Impalement was a terrifying method of execution.
Wuxuuna ku caan ahaa Dracula inuu dadka ugu diri jiray ciqaabta noocan ee aadka u foosha xun, sababo doqoniima oo aanu mutaysan qofku in loo ciqaabo sidan. Mar wuxuu damcay Dracula inuu dhisto god dheer oo ka hoos qodan qasrigiisa, kaasoo uu rabay inuu ku baxsado haddii lasoo weeraro. Markii la dhammeeyey godkiina muu cajabin Dracula qaabka loo dhisay godkan, wuxuuna u sheegay ciidankiisa inay soo qabtaan ninkii qaabkan u qorsheeyey godkan oo ay saaraan embalmentkii. Micnaha ninkan kumay jirin gebi ahaanba qalbigiisa dhibic naxariisi. Maalin maalmaha ka midana warkiisii wuxuu gaadhay Moxamed Alfaatix, wuxuuna go'aansaday inuu weeraro Dracula uu ka qabto dadkan uu u galayo sidan. Laakiin markii Moxamed Alfaatix iyo ciidankiisii ay u soo dhowaadeen qalcadiisii, waxay la kulmeen muuqaal aada u fool xun. Waxay la kulmeen dad lagu sheego inay gaadhayaan kumanaan qof oo isugu jira dumar, rag iyo carruur, oo lagu wada laayay dhammaantood qaabkii aadka u foosha xumaayay embalmentka. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Moxamed Alfaatix inuu amray inay dib u laabtaan ciidankiisii, sababtaa wuxuu watay ciidan yar, wuxuuna yidhi waa in loo adeegsadaa ninkan ciidan weyn oo lagu tirtiro. Waxaana gaadhay Dracula warkii ahaa inuu yimi Moxamed Alfaatix si uu u weeraro, wuxuuna go'aansaday inuu baxsado isagoo u baxsaday Hangaariya. Laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegaa in Dracula uu soo galay gacantii Cusmaaniyiinta, waxaana jira dhowr qiso oo lasoo wariyo oo lagu sheego qaabkii uu ninkani u dhintay. Dadka qaar waxay sheegaan inuu kusoo laabtay magaaladiisii, kadibna halkaasuu ku dilay qof ka mid ahaa dadkii rayidka ahaa ee magaaladaas joogay, isagoo kadibna usoo diray madaxiisii Moxamed Alfaatix iyo Cusmaaniyiintii. Dadka qaarna waxay sheegaan inuu dilay nin ka mid ahaa ciidankii Cusmaaniyiinta. Siduu doonaba ha u dhintay, ugu dambeyn Dracula wuu dhintay, dadkiina way ka nasteen sharkiisii iyo balaayadiisii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.